Oo dadka badan oo soo halgamay oo inta badan hadda ka soo shaqaynayay sidii laysugu iman lahaa iyo tii 60kii lagu asaasay golkhaamo USD oo isuboodada ahayd oo innagoo dhan oo iyo Boorame iyo Saylac iyo intaasoo dham ay isugu tagtay. Waa arrin ka timi halkaas, waana baraka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqoto sida la doonaya inay waxana qaado. Marka hadalkii intii badnayd waxa qaatay dadkii halkan ka hadlay oo wada aftahan ahaa, yaro, dumar iyo muxuu ahaa odayaal bay isugu jiray iyo aqoon-yahan. Hadal badani kama banaana, laakiin taageerada meesha la yidhaahdo Taleex maanta ka socota oo Khaatumo 2 waanu aadsannahay, raalli baanu ka nahay. Wax allaale wixii hoo hoo hiil iyo hoona waa la garab taaganahay. Marka walaalayaal, yaan dib loo noqon. Niyad fiican baa muuqata, yididiilaa muuqata, aad bay u qurux badan tahay dadka halka jooga iyo dadka xaggaa jira iyo niyadsamada muuqatay. Aad moodo Ilaahay dadkii inuu saxalkii ka qaaday oo aad moodo in waa cusub inuu beriyey. Ta kaleeto waxaad moodaa maamulada laga cawday oo la leeyahay xoogaa waxbaa jira, oo qaarna loo arko dad ka gaabiyey wixii laga rabay, qaarna ay yihiin dad doonaya inay dadkan dawlad ku helaan oo dhibaato iyo maaragtay arrin kale huwan. Marka waxaanu leenahay arrimahaas midba siduu yahay ha loo eego. Marka waxaanu leenahay hadal badan oran maayo, dad badanna waa sugayaa, wixii la horan lahaana horaa loo yiri. Aad iyo aad baa dadkan u mahadsan yahay. Yaan la gaabin, yaan la seexan, yaan la daalin. Waa mahadsan.